Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxana ahaa ee Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qaybtii 13aad, qaybtii 12aad, 11aad iyo qaybtii 10aad. Waxaynu ku soo aragnay dagaaladii dhacay 25-kii bisha February, 27-kii iyo 28-kii oo ahayd dhammaadkii bisha February. Nimankii Daarood ee saddexdaa dagaal ku le'day ee ku qurbaxay ee meydkoogii la wadhay, tiradooda guud waxay noqotay 839 nin. Weliba dhaawacuna aanay kacaynoy sii dhaawac dhimanayeen. Intaa markaynu ka soo gudubno qaybteenna 13aad, nimankii Daarood waxay sameeyeen meel kasta way iskaga soo habarwacdeen. Waxay ciidan iyo hub iyo gaadiid hayeen waxay ku soo daldaleen magaalada Laascaanood, iyagoo meeshaa ku yimi shaarkii Hartiga. Dhanka kale iyaguna waxaa ku soo qulqulayey qolada la yidhaahdo Al-Shabaab, oo iyaguna soo dhex maray beelo ka mid ah beelaha deggan gobollada dhexe, kuwaasoo iyaguna inoo soo sheegay warbixintoodana soo gudbiyey inay habeenkii xalay ahaa labadii habeennimo ciidamo Al-Shabaab ihii ka gudbeen. Nimankaas warbixintaasi markay soo bixiyeen, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal sheegay 600 oo Al-Shabaabihi inay gudubtay oo ay gashay magaalada Laascaanood. Al-Shabaabta iyo ciidamada Daarood way iskaashanayeen, waxaanay ku heshiiyeen oo keliya in ay Somaliland ka saaraan magaalada Laascaanood. Haddaba balila yaro daawo gaadiidkii Puntland oo iyagu ah ciidamadii Puntland, ama ha noqdaan qolooyinkii uu haystay kii yaraaye magaca dumarkaa lahaa ee Diyaana, ama kuwii Danay, ama kuwii kale reeruhu lahaayeen ha noqdaan, waxay tahriib ku soo galeen magaalada Laascaanood.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey miyan.
Intaa markaynu kaga gudubno qoladaasi tahriibka ku soo gashay ee ka soo gashay meesha la yidhaha koonfurta ama Waqadariya, iyaguna odayaashan ayaa ka hadlay qolooyinka Al-Shabaab ee ka yimi koonfurta Soomaaliya oo dhammaa 600 oo nin oo soo galay magaalada Laascaanood.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Golaha dhaqanka beelaha Direed, Koonfur Soomaaliya. Taariikhdu maanta waxa waaye bishii saddexaad, 2dii bisha saddexaad 2023. War saxaafadeed.
Golaha dhaqanka beelaha Direed ee Koonfur Soomaaliya ku sugani waxay aad uga xun yihiin oo cambaaraynayaan dhaqanka cunfiga, nacaybka iyo colaad hurinta ku dhisan ee ay dhaliyeen ay dhibaatada Laascaanood ka taagan ku wajaheen garaadada, salaadi garaadada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan dhaqanka beelaha Daarood. Colaadda Laascaanood waxay weji cusub oo ugub ah ku soo kordhisay taariikhda Soomaaliya oo ay awalba ay ka buuxday colaad iyo dhibaatooyin ay isku hayaan beelaha Soomaaliyeed. Beesha Daarood ee aanu walaalaha nahay waxay u dhaqmeen si liidata oo aan kala hadh iyo qof loo ergoodo lahayn. Tusaale ahaan, dagaalka Laascaanood. Kow, waxaa ku jira oo ka wadaadeeyey, waxaa ku jira oo ku dhawaaqay hoggaaminaya dhammaan garaadadii beesha Dhulbahante, waxaana ku taageeray dhammaan dhaqankii kale ee beelaha Daarood. Laba, waxaa la dhisay guddi Daarood oo uu hoggaamiye u yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, xubnana ay ka yihiin dhammaan siyaasiyiinta miisaanka leh beelaha Daarood, sida ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta Wasiir Jamaal oo haddana madax ka ah IGAD. In dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, sida ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta Wasiir Jamaal oo haddana madax ka ah IGAD.
Waa tahay jabkii gaadhay labadii dagaal ee u dambeeyey ee ahaa aagga Maraaga iyo dibadda Laascaanood. Gaadiidkii lagaga qabsaday nimanka Daarood waxay ahaayeen 16 tignika ah oo weliba gaashaaman. Arrintaasu markay dhacday 3dii March ama 3dii bishii saddexaad 2023kii, waxay bilaabeen in gaadiidka ay magaalada soo gelin doonaan ay ku soo tahriibayaan ay buufiyaan una sameeyaan calaamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ka dhigayaan in ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland. Waa tan ilo daawo iyadoo ah markaasi loo diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland digniinta iyo fariinta.
Muuqaalkan waa muuqaal ka mid ah muuqaalada ay beri soo bandhigi doonaan, kuwaasoo ay ku odhan doonaan inay ka qabsadeen ama ay ku mana sheegan doonaan gawaaridan iyagu gacantooda ku buufiyeen inay ka qabsadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana brobagando ay beri toole hadday weerar soo qaadaan ay isla dhex mari doonaan. Waana muuqaal sira. Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaa laga codsanayaa inay meel walba ku faafiyaan oo ay gaadhsiiyaan. Muuqaalkan waa muuqaal ka mid ah muuqaalada ay beri soo bandhigi doonaan, kuwaasoo ay ku odhan doonaan inay ka qabsadeen ama ay ku mana sheegan doonaan gawaaridan iyagu gacantooda ku buufiyeen inay ka qabsadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana brobagando ay beri toole hadday weerar soo qaadaan ay isla dhex mari doonaan. Waana muuqaal sira. Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaa laga codsanayaa inay meel walba ku faafiyaan oo ay gaadhsiiyaan.
Qulqulka ciidanka Daarood isagu wuu iska socdaa, hadday noqoto kaarayaal, hadday noqotay babayada, hadday noqoto wax walba, magaalada iyagu way soo gelayaan oo xagga dambe ayay ka soo gelayaan. Intaasi ka bacdi waxaa bilaabantay in ay magaalada ka dhex bilaabaan nimankii Daarood tumasho Iyagoo guryaha ku qayilaya, khamri ku cabaya, hablihii dhinacyada ku haysta. Balila daawo xumaanta iyo faxshiga ka bilaabmay magaalada Laascaanood oo ahayd magaalo laga nadiifiyey wax kasta.
Goortan ku naawilay naaganaanawga gidigood u wada nacay, soo adiga ninkale, soo adiga ninkale. Goortan ku naawilay naaganaanawga gidigood u wada nacay, soo adiga ninkale, soo adiga ninkale. Anigana naftaydii nabarada ku beerayo axdinta. Goortan ku naawilay naaganaanawga gidigood u wada nacay, soo adiga ninkale, soo adiga ninkale. Goortan ku naawilay naaganaanawga gidigood u wada nacay, soo adiga ninkale, soo adiga ninkale. Anigana naftaydii nabarada ku beerayo.
Nimankaasu jeegaday u fadhiyaan, kama qasna khamrigooga iyo habluhuba waa u diyaar. Waa tahay 9-kii bishii saddexaad 2023-kii waxaa isaguna hadlay taliyaha ciidanka qaranka guutada 10aad Mukhtaar Aw Daahir. Balila yaro dhegeyso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Mukhtaar Aw Daahir, waa taliyo guutaha 10aad. Waxaan leeyahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland naga dambeeya ee moraalka iyo niyadda naga daba taagan, waxaan leeyahay meel kasta joogtaanba camalsamid iyo camal siwaasiya diin wanaagsan ku gamaan leeyahay, gobol wanaagsan ku gamaan leeyahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowgu naga qalday, ee cadowgu naga qaldayna waxaan leeyahay ka soo hadha cadowga, ha raacinaan leeyahay, naf idima haya cadow. Dadka ujeeddada kala duwan leh ee cadowga isa soo kaashaday ee hadafyada kala duwan leh ee ku midoobay baabiinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo. Horena waxaanu ka qaaday tallaabo adag, iminkana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag. Looma warwaraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka warwar lagama qabo. Waxaanu ka gaari doonaa cadowga insha Allah, guul baanu ka gaari doonaa. Waxaan macnaha ku guusha waxaa keena guusha ahbintaa keenta, shay ahbinta la yidhahdo war joogtaa keenta. Haddaa rag war joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay meel kastay joogaanba cadowga waxaan leeyahay u diraya fariintaan u diraya waxa weeyaan joog waa laga waaye, soo jiibsaa laga heli doonaa. Adoo xabaasha qabtaan ku tusi nin kastoo meel kastoo soo hadlaba kolba ina yaro warqad sito meel warqad ka akhriyay, halkanaan marnay, halkanaan joognay, boortanaan fuulay, sayidkaan fuulay. War sayidka xabaal buu galay, aduna xabaashaad geli. Hadal badan baa haysta. Laascaanoodna rag wala kama dhaxayso, ummadda kama dhaxayso. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyi, qaranka Jamhuuriyadda xuduudiisana waa la sugi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin ba asxaabta qaaliga, aadna waan salaamay nimankaas shacabka Somaliland.
10-kii bishii saddexaad 2023-kii ciidanka qayb kale oo ka mid ah ayaa laga soo durkiyey magaalada Laascaanood, maadaama ay bilaabeen inay ka soo toogtaan intay gidaarada dumiyaan huwantu magaalada Laascaanood ciidanka iyo dadkaba. Waxaa la soo dejiyey ciidankan aagga Canjiid ilaa Xargega oo marka horena ciidan kale ku sugnaa.
Geeshkidhaarsanaye lagu dhaadanayo mar haddaa dhabsiiseen. Geeshkidhaarsanaye ideen dhidibada oo aasteen dhan.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland intii qalbiga laga xaday mooye intii kale way la socotaa duulaanka lagu soo duulay Somaliland, taasi oo aan loo aaba yeelayn wax la yidhaahdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loola dhaqmayo kala qaybin iyo isku dirid dhexdooda ah. Intii dadka wax fahansanayd ee maskaxda lahayd waxay garab istaageen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u soo direen taakuladii loogu talagalay ee laga soo guray gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, sidaad halkan ku aragtaan, waxaad arkaysaan gawaadhidan waaweyn waxay sidaan geel. Geelan waa taakulo waxaa ciidanka qaranka ugu talagalay shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Marka geelaasi si ay ugu taakuleeyaan ciidankooga, la dareen noqdaan ciidankooga difaacaya dalkooga ee difaaca ugu jira, ayaguna waxay kaga qayb qaadanayaan inay xoolahoogii ku soo caawiyaan. Waad arkaysaan halkan waxaa saaran.
Kanaxowadaha guulaha itabagalay.
Tosiyo cudurkugu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabxayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabxayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa. Taranta kanaxowadaha guulaha itabagalay.
Tosiyo cudurkugu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabxayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabxayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Ta kale waxaan kugu daray, kugu daray, kugu daray, Somaliland way tisqaaday.
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka taabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.
Taageera Allay ku gaadhay, taageera Allay ku gaadhay.
Ta kale waxaan kugu daray, kugu daray, kugu daray, Somaliland.
Intaa ka bacdi waxaa inoo bilaabmay dagaaladii cuslaa ee bishan saddexaad ilaa bisha afraad aan foodda la kala qaadin. 18-kii bishii saddexaad 2023-kii waxay huwantii iyo argagixisadii kusoo qulqulaysay ee shaarka Daarood ama shaarka Harti xidhnayd ay soo qaadeen dhowr jiho oo dagaal ah. Jihada Maraaga hadday noqoto, jihada Xargega iyo galbeedka magaalada Laascaanood, saddexdaa jiho ayay ka soo qaadeen. Waad arkaysaa yaryarkan yaryar ee ku soo kallahay baybahan meesha iska yaallay oo banjarsanaa oo moodaya inay qabsadeen, balse dhammaantood wax yar ka bacdiba waxay ahaayeen qaybna maxaabiis, qaybna meyti ayay ahaayeen dhulka hoos martay. Barnaamijkeennan qaybta 13aad maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, la soco taxanaha iyo weliba dagaaladii cuslaa ee 18-ka bisha saddexaad 2023-ka, kuwaasi oo dhulka la hoos mariyey reerkii isa soo bahaystay ee Daaroodka.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhaguluskeeda cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda.
Shaqabay gumeeyey, miya joogay garabkeeda anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey.